Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, madaxweyne u tartame saaxiibkay Aadan Sheekh Doon, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, madaxda Goolis, shaqaalaha Goolis, miidiyaha, odayaasha dhaqanka, martida kaloo sharafta leh oo halkan kasoo qayb gashay. Halkaa waxaan uga jeedaa wiilkayga Mukhtaar Khaliif Ciise Mudan oo Goolis ka tirsan. Intiina kale aan magacyadooda hilmaamay ha laiga raalli ahaado. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka qirayaa Goolis shaqooyinka ay qabato iyo maanta meeshay taagan tahay North America inay ka horeyso. Taa waa wax la hubo. Waxaan ku noolaa dibadda muddo badan, Soomaaliya qaxa markuu ka dhacay. Waxaan idin sheegayaa 7 biloodoon maqnaa hadda sanadkii hore, tapping cards inay gaartay Canada iyo America bilo ka hor in la tap gareeyo. Kaarka lagama hadlayo oo lagu wato walletka, laakiin telefoonkaada kaarka in uu ka soo baxo oo la taabsiiyo, waxaa rabtana aad ku samaysatid. Marka waxaa fahmi kartaan annagoo maanta Garowe joogna in aan la tartameyno North America. Waxaa kale aysan qabin aan idin sheegayaa oo Maraykan ay samaysteen sanadkii 2023, lacagaha laysu diro. Weli Canada ma qabto lacagaha laysu diro. Waa inaad bangiga tagtaa. Lacag aad diri karto, telefoonkaada ka diri karto, Faadimo Diiriyo $10 aa u tuuri karto ma jiro weli. Taana waa tu kale. Waxaan kaloo xasuustaa 2011kii markaan imid, lacagta tuuraa la yiri. Marka waa yaabay, lacag la tuuraa? War lacag ma tuuraayaan, see lacagta loo tuuraa? Marka waxaan soo waaba xariifaan iska soo dhigo, shan shan dollar iyo hal hal dollar iyo toban toban iyaan walletka kasoo buuxsaday. $1 aa dhiibaysaa, ma hayo eedaa lagu leeyahay sarif. Qofkii markaa la hadashay, eedda lacagta maa tuurtid adiga? War lacagta see loo tuuraa? Marka Allah raxmad, saaxiibkayaan la hadlay Khaliif. Waxaan ku yidhi, waxaa la tuurtuuraayo yaa hadhow controlaya? Lacag la tuuraa la leeyahay. Waa dambeysaa yiri, waxaad intaa lacagta tagto Goolis oo ku shubato tuur, sentiimaadaa jiro, 0.2 yaa jiro, ha mucjisaa iska dhigay. Marka horta Goolis waxyaalahaasay soo martay. Maanta waxay noo soo bandhigtay afar arrimood. Kow, in loo ogolaaday lacagaha in ay ka shaqayn karto. Laba, tayada lacagta iyo habka loo maamulayo, quality-ga. Saddex, security-ka. Afarna waa tii maanta ay daah furayaan. Wax dhimanba ma jira markaa, laakiin hal waxaa ka dhiman. Waxaan la qoray oo dhan dad aan la soconinoo haweenka ahaa jira iyo dadka waayeelka ah, quality iyo ISO iyo waxaasi. Marka waxaan rabnaa Goolis inay nagala shaqeyso wasaaradda haweenka haddaan nahay, maxaa la yidhaha, capacity building, gabdhaha caanaha la fadhiyo suuqa, gabdhaha meelaha jooga tabakaayooyinka yaryarka ah, waxaasoo gabdhaha inaan annaga iyo iyaga aan ka wada shaqeyno, inaysan wiil yar u yeeran, inay dhihin lacagta noo tuuro, waa maxay waxaan la saaraya oo. Marka waxaan rabnaa dhinaca keliya faa'iidada maahine nagala shaqeeya dhinacaas. Marka waa sida kale, waa idin ducaynaynaa, waana hormariseen, magacaa noo samayseen, magaceennaa kor ka dhigteen. Ilaahay kor ha idinka dhigo, Allahana idin fududeeyo howsha. Waa mahadsantihin.